Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
U muuqatay in Waaberiba ay tahay Coley. Waxay iyada nafsad ahaanteeda leedahay kumanaan taageerayaal ah. Coley Maxamed Aadan waxay lafdhabar u tahay dhammaan taageerayaasha xulka Waaberi.
Waxaan bilaabay 71-dii. Waa Beri aad iyo aad, aad iyo aad taageero culus aa jooga. Duqa iyo doobka, gabadha yar iyo wiilka yar, ama habarta ama aabbaha ama shiiqa ama shariifka ama waayeelka, kulligood waa wada taageero. Caawada wax seexda Waa Beri ma leh. Hadda dheelaa lagu jira, hadda taleefonaa la ii soo diray, bannaankaan ku dheeli haynaa la yidhi.
Kadib markii ay ciyaarta dhammaatay, waxaa bilad guddoonsiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sheegtay in guulaha ay gaareen reer Waaberi ay sabab u tahay isku xirnaantooda iyo kalsoonida ay qabaan.
Waa Beri oo wanaagsan oo walaalihii waa iswataan, waa Beri oo wanaagsan, walaalihii waa iswataan, waa iswadanaa. Sheekh iyo shariif qabiil ma qabno. Waa Beri koobka waxaan qaadna kalsoonida aan isku qabno, macal ciyaartooydaan, macal taageer, macal odaga guriga jiifo. Haa nahay hal far way Waa Beri, laba far ma aha. Wax kala xumaanay male. Hadda haddaan isdagaalna, hadda raalli abbahay abbow, macaane macaaney.
Ilaa 1970-meeyadii ayay taageeraysay xulka Waaberi iyo midka gobolka Banaadir. Waxay qayb ka ahayd safaro badan oo kooxahan ay aadeen ka hor intii aysan burburin dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Degmadaydu way waa ku ilmo dhale, waxayga wax ku dhaleen. Alxamdu alshukru, meelan ku tuuray male, ma iga dhunta, ma iga dhacdo. Intay nafta xun igu jirto, labada lugood aan saan dhahay waa wadaa, ma dhaafaye anoo cimri ku jiro. Ulba aan qaato waa soo guurguurana, waa taageeraa.
Coley Maxamed marka ay soo gasho garoonka waxaa isla dhaqaaqa dhammaan taageerayaasha, uma kala socno kooxaha kala duwan iyo taageerayaashooda, waxayna heeso u qaaday kooxdeeda Waaberi.
Heesaha Waa Beri aan u tariye: waa Beri oo hanuunsanaa yimiday, hooshaaney hadheeda loo yeelo, isleelaha isloobiyaayo, ahmiyahayna waa heleyna.
Xilligii burburka waxay sheegtay in ciyaaraha ay ka daawan jirtay meelaha bacaadka ee carruurta ay ku ciyaari jireen, waxayna ka mid tahay dadka ay saameeyeen colaadihii sokeeye ee dalka soo maray. Dhibaatooyinka soo gaaray waxaa ka mid ah in gabar ay uga dhaawacantay qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay.
Gabaraa dhaawacayga intay ka gashe, intaa labaa waxaa bir fadhidaa digfeeraan aan kula jiro. Hadda waa ka soo baxda berihi, laakiin waa iiga jiraan. Guri kiraan deganaa, guri aan leey ma deganeen, guri kiraan deganaa ilaa yoomana haada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya, wiilkayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marwadiisii asaga waxaan ku codsanaa inuu dhul ii gado ama ii dhiso.
Coley waxay indho iyo dhiirigelin u tahay dhammaan taageerayaasha Waaberi, kuwaasoo qayb weyn ka qaata guusha ay garoonka ka gaaraan laacibiinta u ciyaara xaafadooda.
Axmed Xaaji aad buu u mahadsan yahay warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Haddaba.